Bini'aadanka intee la kala fiican yahay. Kadib telefoonka isii ku dhahay, xataa adeer telefoon ma haysti, arday maa tahay? Ha, adeer, arday ahay. See ku dhici karta adoo arday telefoon la'aan inay ku hayso? See ku dhici karta adoo wadan qurbo joogto, ilma tahay, hadan telefoon la'aan ku? Adeer, telefoon waa iska gad, waa gadanaya, laakiin hadda ma haysti, hadda telefoon ma haysti. Markaasuu dhahay, adeer, soo bax, telefoon anaa ku gadaaye. Can you imagine? Telefoon anaa ku gadaayo. Okay, gabadhii waxay dhahday, arday markii leeyahay qurbo la jooga, keligaa taa, waarid iyo wax kula joogna, hadda ninka iska dhaa telefoon ku gadaa, iska soo raaca adduun. We can imagine. Markaas waxay dhahdeen no, iyada maskaxda wax ka dhadhacay duqaa ay dhahdeen no. Had adeerkaas maybe ilmihiis waa fiirsi doonaa mise video asagu arki doonaa. Kadib waxay dhahday, adeerkani hadduu edabdaro kuu keeno, horta jukee, madaxa ka tum. Ma markaan waxay ku fikirtay, duq waaye, hoo wax maku yeelaaye, hay iska dheh, bal fiir. Wuxuu ku dhahay, adeer soo baxu dhahay, baskas naigdeji. Maalin waxay ahayd oo maleynaa jimco ma ahayd, ma 11 sac meelaas camal inay tahay umaleynaa. Wuu soo baxay, adeer na bix meesha, teleefoonaha Apple-ku geeyey. Taleefonkii uu soo bixiyey, taleefonkuu qaaday, muraayada u saaray, dhaga iPhone u gaday. Taleefonka noociya 11 mas 12 mu ahaa, 12 Pro Max mu ahaa, mu taleefonka markaas uu jiray ad hal sano hore, hal sano kasoo wareegta malena. Sheekaas inaan ila share garay iska jeclaa, I don't know why. Taleefonkii u gaday adeerkii, taleefonkii dhagihii uu u gaday. Qof iska socod oo arkin weligaa taleefonka u gadaa maaragtay. Taleefonka markuu u gaday, kaarkiisii ma shaqeynayo. Adeerka, adeer, kaarka ma shaqeynayo dheheen. Turkidu marmar qaarkood kaararka Yurubka ma u shaqeeyo, I don't know, waqti limit oo leeyahay, marmar qaarkood limit oo leeyahay, marmar qaarkood waxaa laga yaabaa in oo waqtigii oo dhaafay. Kabacdi wuxuu aaday kuwa Soomaali u tagay kaararka, waxay dhahay kaarka kuwa meeshuu tagay, meesha kaarka waa uu shaqeeya. Adeer uu dhahay, beritol subaxii intii uumo meeshaan isku imaanayna. Nimanka ula hadlay, lacag wuxuu u dhaafay $300 nimanka u dhaafay oo markaas cash gacanta ku hayay uu dhiibay. Wuxuu dhahay, lacag kasta mobeelka aafu furteen yaa lacagtiis waa kanaa, ee beritol aa soo laabanayna. Marka lacag rudda sii dhiibeen oo markaas oo lasii gelinaya lacagtaas ee dhiibay, uu dhiibay. Lacagta markuu dhiibay bes, lacagta markuu dhiibay oo kasii tagay oo ka tagay. Iyada subaxii wuxuu adeer, subax intii umo telefoonkaasi waa kuu qaadaa. Iyada ma aaminsano still, like she shock, waa yaabanta qof a arkin oo weligaa arkin oo haddana telefoon ku gadaa, waa la yaabantahay. Then waxaa dhacday maalinta subaxii inuu soo laabtay, lacagtii uu soo bixiyay adeerkii, lacagtii oo tamaama eh uu soo bixiyay. Ee adeero, haddaa lacal nimanka ninka kaalata wax ma dhibaa adeero, haddii oo la qaatay mise oo wax ma dhibaa? Waa iska dhaafi, waa ka baxay. Subaxii uu soo laabtay, meeshuu ku sugayaa as iyada asaa kasoo horeeyey. Subaxii kasoo horeeyey, subax markuu imaaday, taleefonkii u gaday, ay dhagihii u tagay, wixii u gaday. Wuxuu dhahay, adeero, mac salaamo, saasaa noo kala dambeyso. Ninka meeshu ka baxay ilaa hadda dhiyaashaani cirab dambe iidma aragtay. Like mar qaarkood adduunka shock waayo. Ani marka waxaa ogahay Soomaalida dad boqoraa ku jiro, dad waxaa ku jiro, subxaana Allah alcadiim, like dahab eh, dahab oo fiifiican. Like qisadaas oo kale, it was like waxaa ogahay ciddaasi, gabadhaasi walaalaheedii, hooyadeedii, subxaana Allah alcadiim, boqoro waa dad akhlaaq wanaagsan, dad iimaan leh, dad wanaagsan, dad ehel jecel, dad walaal jecel, dad oo gurigood weligood ayoo marti ka dhammaaneen. Dad waxaa waa subxaan Allah, Zamzam walaalaheed iyo familkeedii dad 100%, like mala sheegi karo ammaantood, inta makusoo gudbi kari, intaa ka arka igu filan. Marka waxaa ogahay, yaa waxaa ogahay qof kasta wuxuu geysto inuu leeyahay. Waxa adiga awaalkaa geysatid, wanaagaa geysatid, yaa awlaadaada laga goyna, lagu gudaa, yaa adaa lagu siinaa, yaa ehelkaagaa la siinaa. So wanaag mar walba badi sida u gaarta waxaa dhashay wixii si dhalan iyo waxaa waxa u tahay. So gabdhahaasi aabahood, subxaan Allah. Markaas qofka wanaaga waxaa ogahay qof kasta oo musiibo ku dhac, dhibaato ku dhacdo, wuxuu hore soo hore u geysto. I believe that, period, guys. Come on guys, ani waxaa aaminsanahay waay. So wanaagay, qof fiican wanaagsan ahaw, akhlaaq wanaagsan, dadka ixtiraam, ehel ixtiraam, waarid jeclaa, dad jeclaado, adigan maalin bobo waa hele waxaa artay. Maalin kale waxaa jirto oo aniga sheeko qisa ay u dhacdaa jirto 2000, waxaa umaleynaa 20 inay ahayd 2020 markii telefonkay aidkayga dhumay, I think 2020. Like hal qof hadda kor caawiye. Aniga dadka isbitaalka ku caawiyo badanaa, boqolaal adduunka wax caawiya jiraan, and I don't remember, ma xasuustii.
Sheekadan iyo sheekeeha jirto. Marka wanaag markaa samays inay kugu soo laaba heeso, cashirhan iyo noqoto. Ana maalinsan ciyaar ciyaar iyo niikaniika manigumena, laakiin sheeka runtaan iyo sheekeeha. Then waxaa dhacday 2018 wiilkaas inaa caabiyo oo maleyna 2018 ka caabi, I think so. Turkiga dadka joogaa way kasayaan, siba Taksim, kuwa basaska oo metroga, trainka caadiga ama metroga oo dheerka ama metroga lahayaan aa raacay. So meesha dad tuugaa jiraan, marka qaarkood boorsada kaa siibanaya, lacagta lagaa qaadana, wax walba aa haysatid haddii lagu gaado maba dareemaysa, waa lagaa qaadaa. Buu sixir may wataa mala ugu waa lagu siibaa. Anoo metro soo raacay, because ani taxiga waa ka cabsaa Turkinka. Turkida qofkii joogo laba mid, laba mid, xataa midka an oo muhiimadii ay tahay. Markaa Turki aadid, please and please, taxi raacin, metroga lacag ku shubo, dalxiisna way kuu tahay, baashaan way kuu tahay, meesha aadoosin hal waqti hal sac ka hor bax. By nursing ma barate? Ha, waa dhimay. Then waxaa dhacay wiilkaasi 2018 inaa caabiyo male. I don't know sababta ku caabiyo, waxaa ku caabiyo ana ma garanaa, so asa ii sheega waay. So wanaaga ma marka qaarkood inuu ku helaa oo kusoo raadsana oo ku helaa ogahay. Kadib aniga metrada markaa soo marayay, lacagtii waa laga xaday. Airport markaa imaadid waa ogtahay kiilooyinka lacag extra leeyahay. Kiilo euro waa mar qaarkood airportka euro waa, qofkii yaqaana oo yaqaanaa. Mar qaarkood teele, markoona euro waa. Lacagtii ugu talagalay ma haystid. Okay, tikidkeyga extrana lagu dara because waqtigiis waa dhaafay. Lacag marka lacag inaa ku dartida noqonaya, lacag ma haysto, wax aa haysto malaha. Soomaali inaa imaado waay, malaabi kar haddaa laabto Istanbul, Ankara diyaar noolaa, gurigan Ankara ku yaalaa. Like, it was like sensitive waa mar qaarkood, ma fahmaysaa? Like xaaladaas aniga markastoo xaalad oo xun aa galo, subxaan Allah, Ilaahay mar walba waxle ii furaa, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Markaas wiil Soomaaliya garabkee taagnaa oo lacag ma haysti, wax ma haysti, maxaa sameeyaa, yaa waca karaa maanta? Wiilal saaxiibe ay jiro Istanbul joogaa iyo kan Ilaah qaraasi Cabdi laba Cabdifitaax Allah, thank you so much, they are my brothers, walaalihii waa aad iyo aad u jeclahay. Ii kaa waa Cabdifitaaxa dhahay maanta intay kuusoo dhow Cabdifitaaxna. Markaas ana airportka iyo waxaa isku jirna, dadka yaqaana waa yaqaanaa, iyo magaalada iskuma dhowo, at least 30 daqiiqo oo u jiraa. Asagan wuxuu ka imaano dhinac Orobadu degan yahay, Orobai Asia, asna Asia degan yahay. Asia markii la degan yahay waxaa, subxaan Allah, 1 hour, 2 hours waa maleynaa markii baabuurta. Mar qaarkood waxaa maleynaa lagu soo gooyo markab lagu soo gooyo, maleynaa markabaa lagu gooyaa. So Asia Orobada badanaa markabaa loo raacaa. Asia joogaa, ma ii dhawo. Hadduu imaana maanta ii imaan dhaho, wallahi qof kastoo markaa Turki joogo, qofka waxa u baahana waa ii imaana, wiilkaas waa ii imaana, meel kastoo joogo waa imaana. Ilaa qarasi labadoodaba. Wiil ayay gadaaliyey, lacagtaan saa dhiibay, I think $400 inay tahay asaa dhiibay. Markaa dhiibay asaan u fiiriyey, maxaa u dhiibtaa dhahay, aadami kasis lak anaa ku kasoo dhahay, hadda ka hor ayaa caabisay, maxaa kugu caabi masii dhihine. Laakiin wuxuu dhahay ha i weydiinin, laakiin hadda kor ayaa caabisay, waa mahadsan tahay, waana kana. It was shock. Ani like I was crying, been ku sheegay. Ana qof xasaasi ah, ciyoob waa ooha, zi'aad oo ooha. Filin haddaa firsa isku ooha, qof ooha haddaa aawa TikTok haddaa ku jiro wax aloo xuma arka waa ooha, er yar haddaa arka waa ooha, laakiin qof waxaa zi'aad, I was crying, zi'aada ooye, aad iyo aad oo mahadsantahay. Markaas dhahay ha ii mahad celin, waxaa hore u geysato waay. You know guys, mar qaarkood wanaaga waa wareegsaa, waa hele wax walba Ilaah dartiis u sameey. Wax markaa samaysid biniya u sameyso Ilaah dartiis, adoo qofkaas ku eeg sheegin, adoo qofkaas oo dheheynin awaala kaa ahaa waxaas, adoo dheheen, niyadaada u samey. So wax walba subxaan qaadirka Ilaahay oo kuu soo celina oo soo wareegsana. I know that Ilaahay ummadiisa ma dulmiyo. Ani waxaa aaminsanaa keli waxaa Ilaahay ummadiisa ma dulmiyo. Okay, Ilaahay marnaba ma ku dulminaayo wallaahine. Adiga mar walba iimaan lahaw, Ilaahay qadartiis qaado, Ilaahay wuxuu ku keenay alxamdulilah dhe, because anaga hadda bili aadan nahna waxyaabahana si aniga keli waxa ku fiicana maxaa kasasiin like hooyada marka dhahda waxaa ma jiro, kan ma jiro, like meesha ka imaada ognaha mogtahay, mamaa dhaha adhihin saas, alxamdulilah, qadar kasto ana wax kasto igu dhaa.